Shirkunlinku dowahay howlgelinta i kor anqaadowka bulshada ka dhaqan deegaanka Daynuuna ee duleedka magaalada Baydhabo maybaha ku qayb galay wasiiro, agaasimayaasha qaar ku mid ah wasaarado Koonfur Galbeed Soomaaliya, maamulka gobolka ikan degmada Baydhabo. Maybana diiradda la ka saaray sidii bulshada ka dhaqan Daynuunay liinka abuuro lahay mashaariic, islamarkaasina liin la shaqeyn lahay. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Baydhabo ayaan ku horeyn ku hadalay shirkii ahamiyadiisu xambaarsanye. May banaanka horeeye gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo Aadan Carab iyo guddoomiyaha deegaanka Daynuunay.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Baay, odayaalka dhaqanka, dhalinyarada, maamulka deegaanka Daynuunay, dhammaantiin marti sharafta kale ku qeyb galay oo nafta magaca jontanka sheegnaba siin salaam. Assalaamu calaykum warahmatullahi taala wabarakaatu. Salaan kadib, alxamdulilah, runtii arrimo oo hatigeeka shirkan oo howlgelinta deegaanka Daynuunay markiuna ana ka maamulka degmada Baydhabo aan ku bilaabo, sa hata la sheegayba wali waha way la suubiyey assessment yaa la suubiyey oo deegaanadan degmada Baydhabo hoos ku oo hata dowladda ka suganta. Assessmentigaas baaha oo wali ha ku batay kala duwan oo waana laha ku huluday deegaanka Daynuunay, siyaabo kala duwan laha ku huluday. Siyaabogaasoo kumid hayti handhawaashaha degmada iyo istiraatiijiga oo ye halbowlaha oo wadadan weyn oo degmada Hamar.
Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley waa laku badiyaw male wayba dhammaayay gudoomiyaha gobolka Daynunay si badanoo la dareensinyi mar badan la seeday Daynunay mar la seeday oo waa laku daraada maamulkun iyo seedeen. Kolley walay baaha ee ha ku jarti aragan caafimaad iyo mayla raayis walbarasho iyo biyo iyo sida soolarada hamiinkii dadka ganacsadahay dad oo way buwa reer tuulu dadsha hamiinkii kooyaan koolajara kooya soolare iyo hili oo ilaa sacdaasa la ka shaqeeya le rawmale iskool oo maykiyaale dugsi hoose dhexe waa kayaal hirinyi geeka waykan hirinyaha waqti jar daraadiis yaa ka hirinyi. Marka Daynunay kolley si gadoomiyaha gobolka sheegayo howallen gobodaaw mase shaksi bahaado mase hay'ad haato mase dowladda haato, kolley amnisheena kolley geeka way buu caasimadii ninkuwinaytiba qarax ku dhiyahaya ma oshimaaye amnishee tooliska halaayo koru amnishee waloo geeka way shakeeyey saasa dhiyaase mase leraw lan sida hamar qaraga min hore ku dhiyay haato isku dhiyi karo wal waqti oo.
Maybasas oo kale shirkanlinku dowahay ayo deegaanka Daynuunay ku hadlay mas-uuliyiinta wasaaradda arrimo gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu qayb ku hayay kusimaaga wasiirka Maxamed Nuur Midoobe Nuunow Maxamed. Mayban anka horeeye agaasimaaga wasaaradda arrimo gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Madaxda agaasimiyaalka wasaaradaha Koonfur Galbeed ku dareeraan, wasiirka arrimaha gudaha, maamulka gobolka, maamulka degmada, maamulka deegaanka Daynuunay iyo dhammaan dadka dadweynaha Daynuunay oo shirkunha ku qeyb gali. Sidoo kale shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha iyoona shirkuun qeyb ku ah howlo galanta ka hayan, dhammaantiin salaamantiin. Salaanku damba may eed iyo eedsinka ku mahad celiyey gaar ahaan wasaaradaha oo ha ku qeyb galay shirkuun sidiyo kaalintiyo iyo doorsha umuujiyan iyo dadweynaha deegaanka Daynuunay sidii aan ku qeyb galeen, dhammaantiin eed iyo eedaasin ka mahadiye. Intaas ku damba programkun asal shay may haayay ku kooyay assessment lakusuubi Daynuunay, Goofgaduud iyo Awdin, taasoo ujeedadii ahayti sidii dowladda awoodiya lan bilaariyi lahaayey, xasiloonina lan heli lahaayey. Wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed sanadkii laha dhaafi assessmentigaas ha kusuubidi may la eraayay deegaanadaasay may ha ku dhalatay ini deegaanka Daynuunay walbadan oo ku mid eh dowladda walba un ku qaban. Sidaas darteed wasaaradda arrimaha gudaha may go'aan ku deertay deegaanka Daynuunay ini la hormariyo bulshada, la hormariyo si lan abuuro kalsoonida.
Dadweynaha iyo dowladda ku dhexayd.
Taasoo runtii fursad annagadaasa in isigna lasiin fuli walaagay barnaamijyo mise baahida deegaankaas ku jirta. Geekan may hubaalsin ahaa in wasaaradoogii Koonfur Galbeed wakiilka ku haaya in bulshada ay shaqeeyaan, agaasimiyaalkii hormuudka ku haaya hortiin fadhiyaan, isima siin la ogaado doonaan wal alla walaayo ku jara xaalad xogta dhabta eena helaan. Deegaan kasta iyo degmo kasta iyo belid kasta ma helow, waqti kastana mal isla helow in untun wasaarada ay hal meel wada fadheedaan oo runtii baahida jarta deegaanada ay ku dhuwansadaan. Marka mayan aragay ana tan in fursad qaali ata oo runtii helaan. Marka fursadun in ku faa'iidaysataan si agaasimaha ba in sheegay baahi kasta oo jirta dhankana waxbarashada ha nagata, caafimaad ha nagada, horumarinta deegaanka ha nagada, in geek isin kula qaybsada doontaan wasaarado geek isin la rogo. Wasaaradda arrimaha gudahana may diyaaragataa in si lamid markastaba siin la shaqayta meeli laha ku bilaaway iyo meeli geeka rogoona horley insha Allah liinku sii wada yaa muhiimad yeelata. Ahamiyadda inka muhiimsan wasaaradda arrimaha gudaha markasta siyaasa mayo aha in runtii baahida layla dhugunsado haddana shablasiinku ermee sidii liin fulii fadi oo fulitaanka baahidii isin ha sheegteen in hirgala fadi iyo haddana markasta inteeganta in ay ka shaqayta. Wasaarado geeka martida nin ee runtii eeda aan ka mahadnaga sida qaaliga iyo waqti johanaysiyan, anigoo eed un huba in shaqo baaxad leh iyo howlo badan yaalaan xafiisyo iyo ku tabeen, laakiin may eed.
Wasaaradda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo muddooyinka dambe wadi howlo laka dardargeliya horumarinta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhaba.